أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
صل وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الخروج بعد الظهر. Wuxuu baabu yahay in la baxo salaada duhur dabadeed, safarka iyo duulaanka in la bilaabo, yani wax dhibi inaanay ku sugnayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alasdi qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd Aljahdami Alasdi Albasri can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zaydin Aljarmi can Anas bni Malik radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam salla, waa ku tukaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, alduhra buu ku tukaday, arbacan, afar, waalcasra ay wasalla, waa tukaday, alcasra bidilxulayfa, meesha la yidhaahda, rakcatayni, laba ragcadood, isagoo gaabinaya. Wa samictuhum, waan maqlay saxaabadii, yasrukhuuna, iyagoo la qaylinaya, bihimaa, xajkii iyo cumradii, jamiican, iyagoo dhan, labayk allaahuma bixajatin wa cumratin bay wada odhanayeen. Xadiidka waxaynu ku soo marnay kitaabu alxaj, altalbiya bilxaji waalcumrati macan, labadaba mar in la wada xidho. Waxaa halkan loo keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u baxayay xajat lwadaac sanadkii 10aad, xajkii nabigu calayhi salaatu wasalaam xajiyey ee keliga ahaa, wuxuu baxay bacda duhr buu Madiina ka baxay, waayo magaalada Madiina ayuu wuxuu ku tukaday salaadii duhur. Muqiim buu ahaa, afar buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u baxay Dilxulayfa oo ah miiqaatu ahli lmadiina. Xilliga magaalada waa ka baxsanayd oo meel magaalada ka fog ayay ahayd, laakiin hadda waa xaafad Madiine ka mida wey, xaafadaha ugu xiga ama xaafadda ugu xigta xagga koonfur, jihada qiblada xagga Maka, waa meesha ugu xigta wey. Marka la gaadho miiqaadka horaa looga sii baxaya magaalada. Nabigu markuu halkaa gaadhay salaadii casar ayuu gaabiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa xilliga la baxay duhur dabadii bay ahayd, duhur iyo casar dhexdii ayuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, waa sida Imaam Albukhaari baabaysanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadda waxa weeye masjidka marka lagu tukanayo, qofka Madiina degan ee halkaa gaadhay magaaladii kama bixin, waayo qofku wuxuu socdaalku u bilaabmaya markuu magaalada ka soocmo, magaalada ka dhammaado ee uu ka dhex baxo. Xataa magaaladu haddii ay u sii muuqato oo magaaladii uu arkaya iftiinkeeda ama dhiskeeda wax ka mida, waxa weeye salaadii xaq buu leey inuu gaabiyo, laakiin waa inuu ka dhex baxaa magaalada, magaalada waa inuu ka dhex baxaa. Mar haddii hadda magaaladii xaafad ka mida ay noqotay Dalxulayfa, suuragal baa hadda in salaadii lagu gaabiyo iyadoo Madiine laga baxay. Ama qofkii awalba Madiine safar ku ahaa, waa sida xujayda hadda soo booqanaya labada saddexda cisho, iyagu waa safar. Marka Madiine intay joogaan iyo markay ka baxayaan intaba waa musaafir wey, laakiin nabigu muqiim buu ku ahaa Madiina oo waa deganaa. Baab lkhuruuj, wuxuu baabu yahay bixitaan aakhira shahri, bisha dhammaadkeeda la baxo, wax dhibi inaanay ku sugnayn. Dad baa baasaysanayay, Oo odhanaya bisha dhammaadkeeda lama baxo, say Soomaaliduba yidhaahdaan arbaca bil ugu dambaysa ay u basaasaystaan, baa iyaguna bisha dhammaadkeeda in la baxo ay u baasaysanayeen. Wax dhibi kuma sugnaa. Wa qaala Kurayb, waxa uu ihi mowla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, indalaqa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa baxay, min almadiinati, magaalada Madiina ayuu ka baxay, likhamsin, shan oo baqayna ka hadhay, min Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo, yacni bisha 25-keeda ayuu nabigu waxa weeye baxay. Likhamsin baqayna min Dilqacda, markay bishaa shani ka hadhay, oo caado waxay u lahaayeen haddii bisha kala barhkeeda wixii ka horeeya laga hadlayana waxay yidhaahdaan likhamsin madat, licashrin madat, 10 ka tagtay bishii Dilqacda, shan ka tagtay bishii Dilqacda, yacni bisha shanteeda, 10-keeda iyo wixii la mida marka laga hadlay. Bishu hadday gabagaba tahayna waxay xisaabinayaan tirada dhiman, oo halkay ka odhan lahaayeen likhamsin wa cishriina madad, 25 tagtay laga odhan lahaa, shan bishii ay ka dhiman tahay bay odhanayeen. Likhamsin baqayna ka hadhay min Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo. Waxaa Dilqacda loogu bixiya oo bishan aynu hadda ku sugannahay, waa sida taaltay Soomaalidu u yaqaanaan soonfur ku xigta, bisha Shawaal ku xigta. Waxay ka fadhiisanayeen dagaalka. Minha arbacatun xurum, waayo waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa bay ka mid tahay, bilihii xurmada lahaa oo tani ugu horayso Dilqacda wa Dilxaja wa Muxaram iyo bisha Rajab ee Shacbaan ka horaysa. Afartaa bilood baa xurmo leh, alaaun mutawaaliyaat, saddex way isxigaan oo Dilqacda uga horayso. Bisha xurmada lana dadkii Carbeed may dagaalamayn, way weynaysiinayeen. Kaanuu yaqcuduuna fiiha can alqitaal, waxay ka fadhiisanayeen dagaalka oo may dagaalamayn bisha noocaas. Waqadima, waa yimi nabigu, Makata, Maka, liarbaci layaalin, afar habeen oo khalowna ka tagay, min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ka tegey. Waa tii hore cagsigeeda. Shan ka hadhay bishii Dilqacda ayuu Madiine ka baxay. Makana wuxuu gaadhay afar ka tegay bisha Dilxaja ama Dilxija, afar ka tegay. Sabiixata raabicatin muhiliina bilxaji, waataynu soo marayna xadiidkii Ibni Cabaas, halkana laynoogu keeni doono. Subixii afraada bisha Dilxija ayuu nabigu gaadha calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaahdo Maka la yidhaahdo. Maxalu shaahidku waa bisha dhammaadkeedu nabigu Madiine ka baxay. Bisha dhammaadkeeda, 25-kii bisha, waa bisha akhirkeedii wey, waa inteedii ugu dambaysay. Xilligaasuu nabigu safar bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wax dhibi kuma sugna bisha akhirkeeda in socdaal la bilaabo, ama xaj ha noqdo, ama jihaad ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, wax dhibi kuma sugna, la baasaysan maayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik alimaam Malik bni Anas, imaamu daar alhijra, can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya annaha iyadu samicat, waa maqashay, Caaishata radia allahu tacala canha taquul: kharajnaa, waa la baxnay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayaan la baxnay, likhamsi layaalin, shan habeen oo baqayna, baqiinana waa bannaan tahay, baqayna ama baqiina ka hadhay, min Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo. Walaa nuraa, maanaan arkayn, ila alxaja, xaj mooyaane wax kale maanaan malaynayn. Waayo wakhtiga safarka la bilaabay waa bilihii xajka, waxaana xilligaa la aaminsanaa bilaha xajka in la xajiyo oo aan wax kale la samayn.
Kunna nara alcumrata fi ashhuri alxaji min afjari alfujuur. Waxaanu u arkaynay bilaha xajka ilaa cumraysto dunuubta kuwa ugu waaweyn baanu u arkaynay, waa sidii caadadu ahayd. Marka waxay leeyihiin waxaan umaanaan malaynayn ama maanaan filayn xaj mooyaane wax kale, waayo waa bilihii xajka, waa Dilqacda. Falamaa sirnaa, falamaa danowna, markaanu u soo dhowaanay, min Makkata, magaalada Maka, amara, waa amray, Rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, man lam yakun macahu, kii maciisa aanu ahaanin, hadyun, hadyi aanu maciisa ahaanin, idaa taafa, hadduu ku tawaafa, bilbeyti, Kacbada, wa sacaa, uu dhex ordo, bayna Asafa waalmarwa, an yaxila, inuu xalaaloobo. Xaj bay xidheen, dabeedna markii Maka lagu soo dhowaaday ayaa dadkii la kala soocay. Kii hadyiga waday, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila, waayo waa la xalaaloobay. Macnaheedu waa maxay? Waa timihii baa la xiiranaya wey. Marka acmaasha cumrada la dhammeeyo, tawaaf iyo sacyi marka lala yimaado, waxaa la samaynayaa xalqa ama taqsiir baa lala imanaya. Marka kii hadyiga waday, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay ilaa uu hadyigu halkiisa gaadho oo maalinka 10aad, yowm ladxa, gowraca uu sameeyo, inaanu timaha taabanayn. Timaha haddaan la taabana dee lama xalaaloobayo. Marka kuwaasi ma xalaaloobayaan. Kuwii aan hadyi wadin iyaga waxaa la amray xajkii ay xidheen inay bedelaan oo ay u bedelaan cumro u bedelaan. Ida taafa bilbeyt wa sacaa bayna Asafa walmarwa an yaxila, inuu xalaaloobo, ay bicumratin, cumro inuu ku xalaaloobo oo halkaa uu ku joojiyo camalkii iyo niyadii uu soo xidhay, cumro u bedelo, halkaana uu ku joojiyo. Maalinka sideedaad, yowmu tarwiya min Dilxijana, uu xidho xaj cusub oo horla uu xidho, dabeedna mutamatic sidaa uu ku noqdo. Horeynuu soo maro. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: fadukhila calayna, waana loola soo galay, yowma anaxri, maalintii yowmunaxriga, maalinkii ciidka, bilaxmi baqar, hilib lo'aad. Faqultu, waxaan idhi: maa haada? Hilibkani muxuu yahay? Faqaala, waxau ihi: naxara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigu waa gowracay, can aswaajihi, xaasaskiis ayuu lo'dan ka gowracay. Qaala Yaxya, waxa ui, waa Ibnu Saciid Alansaari, taabiciga xadiidka soo warinaya, fadakartu, waan u sheegay, haada kan alxadiia, xadiidka ah, xadiidkan isaga ah, lilqaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq baan u sheegay. Faqaala, waxa uhi: aatadka wallah, Ilaahay baan ku dhaartee waa kuu keentay, bilxadiii, xadiidkii, calaa wajhihi, qaabkiisii bay kuugu keentay. Oo Yaxya bnu Saciid xadiidka wuxuu ka warinaya can Camra can Caaisha, Qaasimna xadiidka wuxuu ka warinayaa eedadii Caaisha radia allahu tacaala canha, Alqaasim bnu Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq. Marka wuxuu weydiiyey Qaasim bal xadiidka inuu xadiidka uu Camre ka maqlay inuu Qaasim eedadii ka maqlay. Dabeedna markuu ka dhegaystay wuxuu ihi: wallah, xadiidka sidii Caaishii u sheegtay ayay kuugu sheegtay. Yacni gabadha Camre la yidhaahda xadiidka qaabkiisii bay kuugu keentay. Waa ka ta'akuday, waayo dee dumarka waxaa caado u ah inay wax ilaawaan, inay wax ilaawaan. Waa kii Cumar lahaa Faatima binti Qays, waxa weeye markuu la hadlayay gabadhii saddexda la furay, guri maleeda iyo biil. Cumar bn Lkhaaab waxa uu yii: laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'atin laa nadri lacalaha xafidat am nasiyat. Kitaabka alle waxaanu ka fahanay gabadh warkeed uga tegi mayno aanaan kala ogeyn mayay xasuusata waxaanay nabiga ka sheegaysa calayhi salaatu wasalaam mise way ilowday. An tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Markhaatigii waxaa la yidhi farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhada, nin iyo laba dumarabaa markhaati gelaya xoolihii. Limaada? Waa lian tadila ixdaahuma, mid baa ilaaweysa Dabeedna waxaa laga yaabaa tii kale inay xasuusiso. Laakiin de haddii ay xaafido tahay, ka xaali Caaisha wa Camra iyo dumarkii la midkaa min asaxaabiyaati wataabiciyaat waman bacdahuna min nisaai lmuslimaat, oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo warinayay, waxa weeye wax shakiya ma leh xadiidkooda in la aqbalayo. Muxadiaat badan bay lahaayeen. Maxalu shaahidku waa xaggee? Waa bisha dhammaadkeeda in la baxo oo la safraa, ama cibaado ama adduunya, wax dhiba inaanay lahayn oo aan la baasaysanayn, wax karaahiya inaanay ku sugnayn. Baabu lkhuruuji fii Ramadaan, wuxuu baabu yahay bisha Ramadaan in la safro, socdaal la bilaabo, oo iyadana wax baasiya aanay ku sugnayn. Faman shahida minkum ishahra falyasum, oo wax karaahiya aanay ku sugnayn, oo aan la odhanayn qofka bisha Ramadaan isagoo nagaadiya ay u soo gashay yaanu socdaal bilaabin. Way bannaan tahay. Xaqna wuxuu u leeyahy mar haddii bisha Ramadaan safar uu galo inuu yahay qof musaafira, salaadana waa gaabinaya inta uu socdaalka yahay, soomkana waa iska daynaya hadduu baahdo ama ay la noqotoba. Xataa haddaanu u baahan oo ay la noqoto waa loo ogoliyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Zuhri can Cubaydillaah ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kharaja nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa baxay, fii Ramadaan, bishii Ramadaan buu baxay. Waa ghaswatu fatxi Maka, waa duulaankii fatxu Maka nabigu ku qaaday. Fasaama, nabigu waa soomay, xataa balaga alkadiid, meesha Kadiid la yidhaahday Cusfaan u dhow, waa 100 kilomitir wax ku dhowdhow ayay Maka u jirtaa. Madiinana waxaa laga soo socday 200 iyo dheeraad ama 300 iyo zaaid baa laga soo socday Madiina, waayo 400 iyo dhowr iyo 20 kilomitir baa udhaxeeya. Waa meel Maka u dhow marka Madiina laga eego. Markuu nabigu halkaa gaadhay, socdaalkiina Madiina uu ka soo bilaabay, bishii Ramadaanna lagu sugan yahay, intaana la soomanaa, nabigu xataa balaga alkadiida fa aftara, nabigu waa afuray, oo bimacnaa soomkii buu joojiyey bisha Ramadaan la soomaya mar hadduu socdaaliya. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna waxa uu qaala Zuhriy: ahbaranii Cubaydullah can Ibni Cabaas wasaaqa alxadiia, xadiidkana waa taxay. Xadiid dheer weeye, Kitaabu siyaam ayaynu ku soo marnay. Maxalushaahidku waxa wey nabigu calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan buu socdaal Madiine ka bilaabay si uu soo qabsado oo uu u furto magaalada Maka. Waxaynu ka qaadanaynaa wax ba'siya iyo wax dhibi inaanay ku sugnayn bisha Ramadaan gudaheeda socdaal in la bilaabo. Socdaalkaasi noocu doona ha noqdo, kani duulaan buu ah. Waxaa la mida in loo baxo cibaadooyin, xaramkii iyo cimradii iyo ictikaafkii xaramka lagu ictikaafayey Ramadaanta gudaheeda in loo socdaalaa lamida. Waxaa la mida qofku danihiisii gaarkaa inuu socdaalo oo bisha Ramadaan gudaheeda safarka uu bilaabo, wax dhiba male. Baabu tawdiici, wuxuu baabu yahay sagootintii la is sagootinayay, oo kii musaafirka ahaa uu sagootinaya kii muqiimka ahaa ee nagaadiga ahaa, iyo cagsiga, oo waxa weeye kii nagaadiga ahaa uu sagootinayo kii musaafirka ahaa, iyaduna waa la mid. Wa qaala ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahb waxa uu ahbaranii Camr ibn Alxaarith can Bukayr ibni Cabdillaahi bni Lashaj can Sulaymaan bni Yasaar can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu anahu qaal: bacana, waana diray, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii bacin, ay fii jeysh, ciidan la dirayo. Faqaala lana, wuxuu nagu yihi nabigu: in laqiitum, haddii aad la kulantaan, fulaanan wa fulaan, Habbaar ibn Lswad iyo Cabdinaafic ibni Camr, Labadaa nin bay ahaayeen. Lirajulayni, laba nin buu sheegaya nabigu oo min Qurayshin, Quraysh ka mida, samaahumaa, uu magacaabay. Wuxuu uhi nabigu: faxariquuhumaa, ku guba, binnaari, naar ku guba labadaa nin. Qaala waxa uhi: uma ataynaahu, nabiga ayaanu u nimi, nuwadicuhu, annagoo sagootinayn, xiina aradnaa, xilligii aanu doonnay, alkhuruuja, bixitaan iyo safar. Faqaala waxa uhi nabigu: inii anigu kuntu waan aha amartukum, mid idin amray, an taxriquu, inaa gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, binnaari, naar inaa ku gubtaan. Wa ina annaara, naarta, laa yucadibu biha, kuma cadaabo, ila Allah, alla mooyaane cid kale wax kuma cadaabto. Fain akhadtumuuhuma, haddii aad qabataan labadaa nin, faqtuluuhuma, dila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diyaariyey, duulaan qaaday. Ciidankana Abu Hureyra ka mid ahaa. Markuu nabigu cayime calayhi salaatu wasalaam ee magacaabay, ayaa nin waliba xaafadiisii buu aaday si uu usoo diyaargaroobo. Markay xaafadihii ka soo dhammaadeen ay doonayaan inay magaalada ka baxaan, ayay jeclaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay sii sagootiyaan oo sii macasalaameeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dambaysiiyaan cidda ay waxaweye sii sagootinayaan. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: nuwadicu, annagoo nabiga sagootinayna. Waa tawdiic almusaafiri lilmuqiim. Hadda yaa wax sagootinaya? Ma socotadiiba wax sagootinaysa kuwii safarka ahaa, mise waxa wax sagootinaya kuwii nagaadiga ah? Socotadii safarka ahaabaa hadda waxay sagootinayaan kuwii nagaadiga ah. Nagaadigu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ragganina waa raggii socotada ah. Caadaduna ma musaafirku nagaadiga inuu sagootiyaa, mise ka nagaadigaahi ka musaafirka inuu sagootiyo wey? Nagaadigu inuu sagootiye ka musaafirkaa wey. Marka culimmadu halkaa waxay ka qaateen, mar haddii kii socdaalka ahaa uu waxa weeye tawdiicinayo, sagootinayo oo macasalaameynaya kii nagaadiga ahaa, cagsigu waa min baabi awla, kii nagaadiga ahaa kii baxaya inuu sagootiyo oo uu tawdiiciyo inay kasii mudan tahay. Marka tawdiicaasina waa kul alasfaar, safarkaasi ama jihaad ha noqdo, waana ta Imaam Albukhaari uu kitaab ljihaad ugu keenay, ama ha noqoto safar kaloo cibaado, ama ha noqoto safar kaloo adduunya ha noqoto, intuba waa soo gudagelaya. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya ee naarta alle unbaa wax ku cadaaba. Markii hore nabigu wuxuu doonay labadaa nin, Habaar iyo Cabdunaafic, in ciqaab adag la mariyo waxay sameeyeen awgeed. Doona nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka noqday oo waa la nasakhay amarkii nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Amarka nabigu bixiyey ma wuxuu joojiyey markay sameeyeen dabadeed baa la nasakhay, mise inta aanay samayn? Inta aanay samayn. Waxaa ku sugan masalada culimmadu u yaqaanaan annaskhu qabla wuquuci alficli, in la nasakho amarkii la bixiyey inta aan la fulin. Wاnnaskhu qabla wuquuci alficli jaaa wuquucan fi saxiixi naqli. Naskhigu inta aan ficilka la samayn ee aan la fulin sharciga alle waa ku sugay, jaaa wuquucan fi saxiixi naqli. Ya bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk fandur maada tara, qaala ya abat ifcal ma tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Amar baa lagu siiyey nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil inuu gowraco, riyaa lagu tusay. Wa ru'ya alambiyaai waxyun, riyada ambiyaduna waa waxyi, laakiin intii aanu fulin ayaa waxa weeye la nasakhayo, la joojiyey. Taasina waa tusaale labaad wey Ilahay qur-aankiisa ku sheegay.
Wax dhibi kuma sugna. Qolyaha qaar baa hadal ka keenay, laakiin sawaabku waa inuu sugan yahay. Mar haddii la amar qaatay oo loo diyaargaroobay in la fuliyo, iyadoo aan la samayn waa la nasikhi karaa. Baabu samci waaacati lilimaam. Wuxuu baab u yahay asamci maqal iyo waaacati aeecitaan lilimaami, imaamka la aeecayo, in hadalkiisa la maqlo ee amarkiisana la fuliyo oo la aeeco, xaq buu u leeyahy, waa waajib wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya ibni Saciidin Alansaari can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar Alcumari, can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari qaala waxa uri: xadaanii Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waxadaana Muxamed bnu Sabaax Albazaar Albaghdadi qala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya Alkhulqani Albasri can Cubaydillaah bni Cumar Alcumari can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: alsamcu maqal waaacatu ateecitaan xaqun xaq weeye, maa lam yumar, ay lilimaam, imaamka waajibay, maa lam yumar haddaan lays amrin bimacsiya dembi. Faida umira, haddii lays amro, bimacsiyatin macsiyo, falaa samca walaa aacata ay lahu, imaamkii maqal uma sugnaaninoo la maqli maayo, aacana uma sugnaanin, waayo laa aacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa laguma ateeco wax Ilaahay lagu caasiyayo, lama ogola, waayo aacada Allah ka weyn oo ka horeysay. Ninka imaamka ah amarkiisa in la fuliyo oo la ateeco oo lagu dabafaylo waa waajib wey. Amar diidada lagu samaynayaana ma banaana, amar diidada lagu samaynayaana ma banaana. Haddii uu yahay amarku cibaado, haddii uu yahay wax awalba Ilaahay ina amray, wuu sii adkaynaya. Jihaadku, kitaabuljihaad baynu ku sugannaha, waa fardu kifaaya, ummadda ayuu waajib ku yahay, laakiin qayb ka midii haddii ay fuliso waajibkaasi, inta kale waa ka dhacaya. Laakiin adigoo hebela, waajibkaa ummadda wada saaran hadduu adiga kuu cayimo, adiga waxay kugu noqonaysaa waajib. Hadduu idhaahdo ninkaasi waa shiishyahan ama waa darawal cajiiba ama waxa weeye aqoontaasuu yaqaanaa ama wadaduu yaqaanaa ama raggaa lagu duulayuu af yaqaanaa, oo adiga uu kuu cayimo dagaalkaa inaadan ka hadhin, fardu cayn bay kugu tahay, waa inaad adeecda wey, fardu cayn bay kugu tahay. Marka wixii cibaadaha waa noocaas. Ayib, wuxuu hadduu yahay waxaan cibaado ahayn, waa dan adduunyo, laakiin dantaasi waa dan guud, waa dan guud, iyaduna waa waajib, lama khilaafi karo. Wadadaasuu xidhay, laakiin wuxuu u xidhayaa waa dan guud, waa dan guud. Wadadii baa laga shaqaynaya ama wadadii baa loo baqaynaya wax noqoto ama waxbaa lagu sameey ama nabadgelye ahaan, wadadii buu xidhay. Waxa weeye waa waajib wadadaa in laga baydha, waa in lagu ateeca wey. Amaa haddii amarku uga soo baxo ku cadaadis, wax dani aanay ka muuqan oo dadka un awooddiisa dee uu tusayo, maslaxana aanay ku sugnayn, ama dee dantiisa gaarkaabuu kugu fushanaya, ya isagoo aan ku shaqaalaysiisan buu ku yii waxaa ii qabo, wax iska gaara iyo cadaadisa, ta noocaasa yutaacu daahiran laa baatinan. Sida muuqata waad adeecaysa, ila waa lagu awood sheegta. Laakiin haddii aad waxa weeye jaanis helayso oo aanu ku ogaanayn, u joojin maysid, loo joojin maayo. Laakiin sidaa guud waa loo hogaansamaya.
Waayo dee dhibun baa looga dhacaya, waxa laga yaaba jeelka inuu ku taxaabo, jeel iyo dhib iyo ciqaab inaad gashaa laga yaaba. Laakiin xagga Alle adigu waxa weeye waxba kaama saara haddaad khilaafto, waxba kaama saara. Oo wixii tacasufka ahaa ee aanu xaqa u lahayn, danguudna aanay ku sugnayn, waxa weeye dhibi kuma sugna in la khilaafo, dhibi kuma sugna in la khilaafo, laguna dambaabi maayo. Laakiin qofku maslaxadda waxay amar diidda uga imanaysa xagga dowladda inuu waxa weeye maqlo waa mid loo baahan yahay. Wixii iska mubaaxee caadiya labadaasaa loo kala qaadaya. Way jiraan dad odhanaya amar kastoo ka soo baxa wixii mubaaxa wuxuu u bedelaya waajib buu u bedelaya, waajib ayuu u bedelaya, laakiin calaa ilaaqihi ma aha. Baabun wuxuu baabu yahay yuqaatalu waa lala dagaalamaya min waraai limaam, imaamka xaggiisa dambe ayaa laga dagaalamaya, wa yutaqaa bihi, gaashaanna waa laga dhiganaya. Waa xadiidka inoo soo socda lafdigiisa ayuu Imaam Albukhaari baabaysanaya. Min waraai limaam maxaa looga jeedaa? Wa kaana waraa'ahum malik yaahudu kula safiinatin asba. Ninka madaxda ah dee waxa weeye xagga hore dee ma tago, waa dhimanaya haddii kale, haddii la dilana dee ciidankaasi waa jabay. Xagga dambaa la mariyaa, ciidankiibaa ka horreeya. Marka yuqaatalu min waraa'ihi waxaa looga jeedaa baa la yidhi min amaamihi, hortiis ayaa laga dagaalamaya, isna xagga dambe oo amarka ka bixinaya. Waa sida macruufkaa, waa sida macruufkaa. Macnaha waa lagu macnay. Waxaa kaloo saxa in sideeda laysaga daayo. Yuqaatalu min waraa'i, imaamka xaggiisa dambaa laga dagaalamaa. Waraagaasi ama xaggaa dambe waxa weeye ma aha kii xisiga ahaa, kii xisiga ahaa ma aha, oo imaamku inuu kaa horeeyo adiguna ka dambayso marka dagaalka loo safanayo, kaasi waa xisi, kaa looma jeedo. Ee waxaa looga jeedaa mid macnawiya, oo ciidankii hadduu leeyahay cid wadata, mas-uul hadduu leeyahay, waxa weeye imaamku dee waa manfaco badan buu soo hoynaya. Oo hadday madax leeyihiin ciidankaasi waa ciidan habaysan wey, amar qaadashale. Hadduu madax waayana ciidankaasi waa ciidan jabay wey. Marka waxaa laga soo qaaday mar haddii amar qaadashada ay samaynayaan iyo imaamka ay leeyihiin iyo ninka ay ku daba faylayaan, waxa weeye siday ugu baahan yihiin ayaa waxa laga soo qaaday sidii inuu ka horeeyo oo kale, laakiin waa ka dambeeya xagga xisi ahaan, waa ka dambeeya, laakiin xagga macna ahaan dareenkay ku dagaalamayaan waa inuu imaam la socdo weheliyo wey. Marka macnawiyan ayuu waxa weeye ka horeeya, oo geesinimadii iyo dagaalkii inay ku dhiiradaan waxyaabaha noocaas ayuu keenaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala ahbarana Shucayb qala xadaana Abu Zinaad Cabdulahi bnu Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz xadaahu anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canh anahu samica rasuul allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: naxnu anagu alaakhiruuna, kuwa dambeeyaanu nahay xagga xilliga. Marka ummadaha naloo eego, ummadda Nebi Maxamed baa xilli ahaan ugu dambaysa. Wa calayhim taquumu saaca, qiyaamaduna iyagay u kacaysa. Asaabiquuna horreeya ay fi laakhira, aakhirana annagaa dadka hogaaminayna oo ugu horayna, oo ummadda Nebi Maxamed baa jannada ugu horgelaysa oo jidka siraad uga horgudbaysa oo dadka horkacaysa umamta iyo khalaa'iqda maalinta qiyaamayadaa horkacaya, liannaha afdal lumam wa akramuha cala Allahi caza wajal. Waa ummadaha ummadda Ilaahay ugu karaamada badan weeye ummadda Nebi Maxamed. Sidaa awgeed ayaa nabigu tilmaamay xilli ahaan waan dambaynaa, laakiin xagga fadliga waa horaynaa.
Wa bihada lisnaad, isnaadkan isaga ah. Intaasi Imaam Albukhaari wuxuu u keenay si uu waxa weeye xadiidka qaabkii uu u maqlay uu u soo wariyo, waayo xadiidkan waxaa lagu bilaabay asaxiifa almacruufa nuskhatu Hamaam ibni Munabih ay soo warinayeen Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Nuskhada noocaasa ayaa waxaa bilowgeeda lagu sheegay ama lagu bilaabay xadiidkaas naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Waa 100 xadiid oo hal sanad leh. Shiikhana sidaasaa hal mar looga wada qaatay. 100-kaa xadiid hal sanad bay leeyihin. Shiikhu markuu ardaygiisa siinayo xadiidka koowaad ayaa sanadkiisa wata: xadaana Abu Zinaad can Hurmuz can ibni Hurmuz can Naafic can ibni Cumar, waxaan u jeeda can Ilacraj can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. 99-ka xadiiee ka dambeeya sanadkaa lama sheegay, waayo waa isla isagi. Dabeedna waxaa la odhanayaa waa bihi, ay bilisnaadi saabiq, iyadoo lagu soconay. Ardaygu markuu sidaas shiikhiisa uga qaato, la soco, xadiidka koowaad ayuunbuu ardaygu sanadka maqlay, kuwa dambe wuxuu maqlayaa waa bihi, sanadkii ma maqal. Marka ardaygu markuu xaadiista dambe soo warinayo, ila mar walba 100-kaba la tixi maayo. 100-kaba haddii la taxo laa bas, warku waa cadiya, waa sidii uu shiikhiisa uga qaatay. Laakiin 100-kaas waxa weeye ka koowaad mooyaane sanadka loo sheegay inta ka dambaysa hadduu u baahda xadiid inuu soo qaato, ila mid waliba macno iyo masaa'il buu tilmaamaya, sidee buu yeelaya? Hadduu sanadka u sheego sidaa shiikhiisa ugama maqal. Soo lama socotaan? Hadduu sanadkii iyo xadiidkaa dambe israaciyo, sidii uu shiikhiisa uga maqlay ma aha, oo uu sanadka u soo gooyo, siduu yeelaya? Hadduu wabihi ka bilaabana, xaggay bihi ku xidhan tahay? Cidi ogaan mayso. Bihi bihi bay noqonaysa, meelay ka socota la garan maayo. Marka maxaa la samaynaya? Sida ugu fiican waa sidan Imaam Albukhaari uu sameeyey, oo waa maxay? Wuxuu kuu sheegay xadiidkii koowaad oo maca sanadkii ayuu kuu sheegay. Dabeedna wuxuu ku yidhi wa bihada lisnaad, isnaadkan isaga ah. Dabeedna wuxuu kuu sheegay matni labaad buu kuu sheegay, matni labaad ayuu kuu sheegay. Inagu matnigaa labaad baa ina khuseeya, kaa horena waxaa loo keenay sanadka unbaa loo keenay, sanadka unbaa loo keenay. Way kaloo bannaan tahay in waxa weeye qaabkii la yaqaanay xadiidka in loo sheego sanadkiisa loo sheego, oo hadduu odhan lahaa xadaana fulan man ataacanii, kadibna xadiidka inoogu tixi lahaa, iyada lafteedu way iska bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican in la caddeeyo. Qaababka loo caddaynayaana waa badantahay, oo waxaa ka mida sida uu isticmaalo Imaamu Muslim, oo wuxuu odhanayaa xadaana fulan qaala xadaana fulan, sanadkii bilowguu sheegaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa wadakara axaadii, axaadiis baa sanadka lagu sheegay, wa minha waxaa ka mida, dabeedna xadiidkii buu sheegay. Waana sida ugu kooban ee ugu fiican wey. Imaam Albukhaari sidaan u doortay. Marka xadiidkaa hore waxaa loo keenay si sanadka laynoogu xasuusiiyo. Wa bihada lisnaad man ataacanii, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kii ee ateeca faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Waman casaanii, kii ii caasiya, faqad casa Allaha, Ilaahay buu caasiyey. Waman yuic ilamiira, amiirka ninka ateeca, faqad ataacanii, waa i ateecay. Waman yacsi lamiira, amiirka ka caasiya, faqad casaanii, waa i caasiyey. Wainamaa in kala maaha alimaamu, imaamku, junnatu, waa gaashaan, yuqaatalu, waa la dagaalama, min waraa'ihi, xaggiisa dambe.
Oo bimacnaa isagaa ciidanka hogaaminaya. Wayutaqaa bihi, waa laysku ilaaliya, oo ciidan waxa weeye hogaamiyahoodii wataa ciidan baqaya maaha. Fain amara, hadduu amro imaamkii bitaqwa Allah, alla ka cabsi, wa cadala, cadaaladna uu sameeyo, faina lahu, waxaa isaga ugu sugnaatay, bidalika arrinka ajran, ajar baa ugu sugnaatay. Wain qaala, haddii uu sameeyo, qaala bimacnaa facala waa noqotaa, bikayrihi, sidaa si aan ahayn uu ku hadlo ama uu sameeyo, faina calayhi, korkiisa waxaa ah, minhu, shaygaa uu sameeye xaggiis, wisran, dembi. Lama sheegin, waayo waxaa la sheegay cagsigii baa la sheegay. Hadduu alla ka cabsi iyo cadaalad sameeyo ajar buu helay. Haddii laga waayo alla ka cabsi, cadaaladna laga waayo, wax dulmiyo, dembi baa fuulaya. Faina calayhi minhu ay wisra, dembi baa fuulaya. Maxalushaahidku waxa uu yahay, dagaalka marka la gelayo waxa weeye imaam baa loo baahay. Ciidamka muslimka ah markuu duulaan qaadayo waa inuu imaam wataa, imaam waa inuu la socdaa, cid hagta, hogaaminaysa, laga amar qaadanayo oo dee khibrad iyo aqoon u leh, ama imaamka muslimiinta uu magacaabay waa in uu ciidanka muslimka hogaaminaya. Marka jihaadku, khaasatan kiisa alabka ah, marka la qaadayo, muslimku uu isagu duulayo, awoodda uu leeyahay waa inay ra'si leeyihiin, ciidanku waa inuu hogaamiye leeyihi. Waana dee wax sharcigeennuna tilmaamay, waana wax laga qaadanayo, waxa weeye qaab dagaaleedka laga qaadanayo, oo ciidan aan hogaan lahayn ciidan jabay wey. Nin waliba iska cimaamadan yahay, suu doonno uu yeelayo, ama nin waliba kooxuu dhinac u dhaqaajinayo, xilliganaa la duulaya iyo xilliganaa la gelaya, xilliganaa la degaya, halkanaynu gelayna. Waxa weeye haddii cid waliba ku talinayso, waxa weeye ciidankaas ciidan waxa weeye kala tagsan wey. Baabu lbaycati, wuxuu baabu yahay albaycati, dagaal, fi lxarbi, dagaalkii waxa weeye bayco lagu gelayo, lagu baayactamayo, anlaa yafiruu, inaanay cararin lagu baayactamayo. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen cala almowt, geeri baa lagu baayactamaya, liqowli illaahi caza wajal, waa qowlkii Alla uu yidhi: laqad radia allah, Alla waa ka raali noqday, can ilmuminiina, muminiinta, id xilli yubaayicuunak, ay kugula baayactamayaan, taxta shajara, geedka hoostiisa, geed quraca hoostii ayay nabiga kula baayactameen. Waxayna kula baayactamayeen siday noo iman doonta jihaad iyo geeri bay kula baayactamayeen iyo islaamnimo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Juwayriya ibnu Asma Adubaci can Naafic qaala waxa uri: qaala bnu Cumar radia allahu canhuma: rajacnaa, waa ka soo laabanay, min alcaami almuqbili, sanadkii waxa weeye na soo qaabilayay. Marka ay hadlayaan waxa weeye waa sanadkii lixaad, waa sulxulxudaybiya. Sanadka soo qaabilayeyna waa sanadkii toddobaad, cumrat lqada la sameeye ama cumrat lqadiya. Fama jtamaca, sanadkii labaad ee markaanu soo laabannay annagoo muctamiriina, waayo sanadkii lixaad sulxulxudaybiya waa tii cumradii laga hor joogsaday, waxaana lagu heshiiyey sanadka labaad ee toddobaad hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo cumraystaan. Wuxuu i markaanu sanadkii labaad soo noqonnay, fama jtamaca mina, laba naga midi kumay kulmin, inaani, laba naga midi kumay kulmin, cala ashajarati, geedkii, allatii taasoo baayacna, aanu nabiga kula baayactanay, taxtaha, hoosteeda. Yacni waa laysku khilaafay. Laba ninoo geed isku waafaqay oo odhanaya geedkan hoostiisa baycada lagu galay ma jirin. Kaanat, waa ahayd garasho la'aantaasi iyo khilaafkaasi, raxmatan, naxariis Oo min Allaahi, xagga Alle ka ahaatay, in la ilowsiiyo. Fasa'alnaa Naafican baan u weydiinay, calaa ayi shayin baayacahum, muxuu kula baayactamay? Cala almowt, ma geerida ayuu kula baayactamay? Qaala waxa uhi laa, bal baayacahum, wuxuu kula baayactamay cala asabri, dagaalka inay ku sabraan. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaau wasalaam cala ashajarati alatii baayacna taxtaha, geed hoostii ayuu nabigu calayhi salaau wasalaam saxaabadii kula baayactamay, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Maxay kula baayactamayeen? Waxay kula baayactamayeen cala aljihaad wasabri cinda alqitaal, marka la dagaalamaya in la sabro ayay nabiga kula baayactamayeen, diinta inay difaacaan. Geedka waxaa looga qariyey oo halkaa uu leeyahay saxaabigu naxariis bay ahayd, waayo dadku way ku talax tegi lahaayeen. Geedka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, laqad radia allahu can lmuminiin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waxayna ahayd lib saxaabadaasi ay lahaayeen, 1500 iyo waxoogaa bay ahaayeen, 1540 ayaa lagu qiyaasay. Axaadiista qaarna 1500 bay tilmaamaysa. 1500-ee nin waxaa lagu tilmaamaa asxaabu shajara. Marka duulaanada la galana xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliyadii ka dambaysay, waxaa la odhanaya ayna asxaabu shajara, raggii geedku meeye baa la odhanaya, raggii geedku meeye, nabiga geedkaa kula baayactamay. Marka saxaabada laga hadlaya maraatibtooda iyo manaasishoodana waxa weeye dabaqaadka hore ayay ku jiraan, oo marka laga yimaado wsaabiquuna lahum maziya, faqiila asxaabu lbaycati almardiya, waqiila ahlu badrin aw humu. Yani waxaa laysku hayaa saxaabada qaybahooda kala duwan, ma waxa lambarwan u ah kuwii Badar ka qayb galay mise kuwii geedka ku baayactamay? Waayo sida inoo iman doonta, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi lan yadkhula annaar axadu baayaca taxta ashajara, naar ma galo nin geedka hoostiisa igula bayca igula galay, naarta ma galo. Fadli weyn bay leeyihiin asxaabu shajara, asxaabu baycati ridwaan. Geedka noocaasa haddii la ogaan lahaa oo la kala dhaxli lahaa oo dadku ay baran lahaayeen, waxa weeye dadku waa u qasdin lahaayeen marka hore inay booqdaan oo geedkaa warkiisa soo helaan, kuwa dambana inay marka dambe wax sudhaan oo lagaba yaababa Ilaahay sokadii inay caabudaan. Waayo shirkigu halkaasuu ka soo bilaabmaa, meelaha noocaasa in la weynaysiiyo, kadibna marka la weynaysiiyo in la caabudo, waa halka shirkigu ka bilaabmay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Almakiyu bnu Ibrahim Albalkhi qaala xadaana Yaziid bnu Abi Cubayd can Salama radia allahu tacala canh qaala waxa uri, xadii baan ka bood. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muusa bnu Ismaaciil Abu Daki Albasri qaala xadaana Wuhayb bni Khalid Albasri Albahili qaala xadaana Camr bnu Yaxya Alansaari Almaazini can Cabaad bni Tamiim bni Caasim Alansaari Almaazini can Cabdilaahi bni Zayd, oo adeerkiiya Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim iyo Tamiim ibni Zayd bni Caasim ayaa walaala ahaa. Marka Tamiimna waxa uu dhalay Cabaad. Saxaabigu Cabdulaahi bni Zayd bni Caasim wuxuu adeer u yahay Cabaad ibni Tamiim ibni Zayd ibni Caasim Almaazini Alansaari. Qaala waxa ui lama kaana, markay ahayd zamanu lxara, xilligii waqcat lxara ay dhacday. Alxarana waa dhagaxaantii madmadoobaye Madiina ku yaalay, oo xilligii Yaziid bnu Mucaawiya, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, markuu xukumkii la wareegay Xasan bnu Caliy bni Abi Aalib heshiis uu kagala wareegay, muslimka isagaa khaliif u noqday. Markuu dhintay.
Xilkii wuxuu u dhiibay inankiisa, wax hore loo yaqaanana may ahayn, Yaziid bnu Mucaawiya. Yaziid bnu Mucaawiya waa nin aad hawshiisa la ysugu khilaafay, dagaalo badanna waa galay. Nin dee cilmi iyo cibaado lagu yaqaanana ma ahayn. Qola aad bay u difaacaan oo waataynu soo maraynay qoladii badda duulaysay, ciidankii labaad, makfuurun lahu qad awjabuu Ummu Xaraam binti Milxaan. Waataynu xadiidkii soo maraynay, awalu jeyshin min ummatii yaghzuuna thabaja hada albaxr muluukan cala alasira, waataynu soo maraynay. Marka ciidanka horena waa ciidankii Mucaawiye, ciidanka dambena waa ciidankii Yaziid bnu Mucaawiye oo isagaaba watay. Nabigu wuxuu i waa loo dambi dhaafay. Hawsha dagaalada uu galay marka la eegana qolaa ku fogaanaya, oo shuraaxda Bukhaariba kuwa ugu caansan Qastallaaniyo kale iyo waxaaba taagan yihiin lacnatullaahi calayh ayaa buu leeyihi. Aadna xaalkiisa waa la ysugu khilaafsan yihi, laakiin waa tilka ummatun qad khalat weeyi, ummad inaga tagtay wey. Saxaabi ma ahay, waa soo gaadhay saxaabo oo dee aabbihiiba saxaabi buu ahaa, aabbihiiba waxa weeye saxaabi buu ahaa. Marka ninka Yaziid bnu Mucaawiya ayaa waxaa u tegay sanadaha uu talinayay ayaa Shaam waxaa ugu tegay wafdi Madiine ah. Madiinana meel khayr badan bay ahayd oo dad wanaagsani ay joogaan. Markay xaalkiisa soo ogaadeen ayay Madiine ku soo laabteen oo ka warbixiyeen. Markaa rag baa ku baxay oo yidhi waa la dagaalamayna. Raggiiba wuxuu u soo diray ciidan. Ciidankaas meel Xara la yidhaahdo, waa dhagaxaantii madmadoobaa, ayaa dagaalku ka dhacay. Madiina dadkii madaxda iyo acyaanta uu ahaa ee la garanayay, odayaasha uu ahaa, culimo iyo codkarba, kun iyo dhowr boqol baa laga dilay. Shacab weynihiina 10,000 oo nooc walba leh baa halkaa kula aaday. Waxaana la doonayay, mudaaharaad bay sameeyeen. Mudaaharaad keliya may ahayna, dee ciidan bay abaabuleen magaalada duleedkeeda. Saxaabadii waaweynaa ee xilligaa joogay sida Cabdulaahi bni Cumar way ka fogaadeenoo way diideen, wayna uga digeen dagaalka noocaasa inuu yahay dagaal fitno ah in laga qayb galo, waayo waxaan ahayn muslim inuu ku baaba'an lagama faa'iiday, waayo dalka muslimkao dhan buu u talinay. Maanta Madiina iyo Makiba hadday israacaan kama adkaanayaan, Shaam oo keliya ku filan. Taladii dalka muslimkao dhan ayuu qacanta ku hayay. Muslimkan kala tegey waxa weeye hadda kala tafaruqay boqolaalka dowladooda ayuu waxa weeye dhammaantood u talinay, meeluu muslim joogaba iyo dhuluu leeyahayba. Marka fitno weyn baa dhacday, waxayna ahayd khuruuj lagu baxay imaamkii muslimiinta lagu baxay, xaalkiisu siduu doonaha noqdo, talada isagaa hayay. Markaa maslaxa kumay sugnayn. Lama kaana markay ahaatay zamanu lxara, aataahu waa u yimi, aati nin baa u yimi. Yuu u imanaya? Wuxuu u imanaya Cabdulaahi bnu Zayd oo markaa Madiine joogo, saxaabiya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina bna Xandala, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bnu Xandala, Xandalat Alghasiil, waa ninkii Uxud waxa weeye ku dhintay soo maraynay isagoo aroosa, malaa'igtu u maydhay, wiilkiisii wey. Cabdulaahi bnu Xandala yubaayicu nnaasa, dadka wuxuu kula baayactamaya cala almowt, geeri buu kula baayactamaya in ninka Yaziid bnu Mucaawiya la iska celiyo. Faqaala waxa uu ihi: laa ubaayicu, kula baayactami maayo, cala hada geeri, axadan axad bacda rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed dabadi. Waayo de wixii ka dambeeyey oo de ay ka mid tahay xaaladan fitnooyin baa dhacay, fitnooyin baa dhacay. Markaa geeri cidna kula baayactami maayo Nebi Maxamed dabadi calayhi salaatu wasalaam. Waa halka uu Imaam Albukhaari leeyahay: waqaala bacduhum cala almowt, geeri baa lagu baayactamaya.
Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Almakiyu bnu Ibrahim Albalkhi qaala xadaana Yaziid bnu Abi Cubayd mawla Salamata bni Lakwac can Salama bni Lakwac radia allahu tacala canh qaala wuxuu ihi: baayactu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la baayactamay. Waa ulaaiyaadkii Imaam Albukhaari, horena qaar baynu u soo marnay, dhowr iyo 20 xadii oo Imaam Albukhaari iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex qof oo keliya ay u dhaxayso ayuu xadiidkani ka mid yahay. Makiy bnu Ibrahim, Yaziid bnu Abi Cubayd, Salama radia allahu tacaala canh, saddexdaasaa udhaxeeya. Waa ulaaiyaat Lbukhaari, horaynu uga soo hadalnay. Lixda kutubu sitaha la yidhaahdo, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, waxaa ulaaiyaat iskale keliya Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, saddexdaasaa leh. Muslim iyo Nasaa'i iyo Abi Daawuud ulaaiyaat ma leh, yacni xadiid iyaga iyo nebigu saddex u dhaxayso ma laha. Laakiin Bukhaari wuxuu kaga duwan yahay, kuwiisu waa muttafaqun calayhi wa saxiix, ama waa muttafaq ama Bukhaari baa la keliyoomay, waa saxiix. Ama kuwa Tirmidi iyo kuwa Ibnu Maaja waa daciif wey, waa daciif wey, oo nabiga kama sugna bisanadi ulaaiyaat baynu ka hadlayna. Waa laga yaabaa dee sanad kaleo ka badan inuu xadiidkaasi nabiga kaga sugan yahay, laakiin ka Ibnu Maaja iyo Tirmidi ay soo warinayaan ee ulaaiga ee saddexda ah waxa weeye waa daciif. Wuxuu i: baayactu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la baayactamay. Uma cadaltu, kadibna waxaan u leexday ilaa dilli shajara, geeda harhkii. Falama khafa annaasu, markay dadku fududaadeen, ay khafiifeen ee nabiga ka yaraadeen calayhi salaatu wasalaam, ila nabiga geedka hoostiisa kula baayactamayeen. Qaala wuxuu uhi nabigu: yabna Lakwac, ibnu Lakwacow, alaa tubaayicu, miyaadan baayactamay? Qaala waxa uhi: qultu, waxaan idhi: qad baayactu, baycadii waan la imi, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow. Qaala nabigu wuxuu uhi: wa aydan, mar labaadna ku celi. Fabaayactuhu aaniya, mar labaad baan la baayactamay. Faqultu lahu, waxaan ku uri: yaa Abaa Muslim, waa kunyadiisi, calaa ayi shayin, shaygeebaad ahaydeen, kuntum ahaydeen, tubaayicuuna yowmaidin, maalintaa nabiga kuwa kula baayactama? Qaala wuxuu yihi: cala almowt, geeri baanu kula baayactamay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay cala almowt, nabiga diinta in loo dhinto oo geeri lagula baayactamo ayay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu nabiga la galeen. Albaycatu cala almowt waa mid bannaan wey, wuxuu hadduu jihaad yahay, xaq uu yahay. Nabigu wuxuu baycada ugu celiyey min baabi taakiid. Mar haddii baycadu khayr ay tahay, in mar labaad la sii adkeeyo, lasii xoojiyo. Baycaduna waa caqdi, waa heshiis la gelaya wey, waa heshiis la gelaya. Culimada qaar xadiidka waxay u daliisha u sheegnay, waxa weeye meherka in lasoo labeeyaa wax dhibi inaanu ku sugnayn. Inan iyo inan baa aabbaheed iyo adeerkeed iyo laba qof meel isugu imanaya, way isu meherinayaan, $500 ayay isugu meherinayaan maalan. Inantii baa odhanaysa: "Waan ogolahay, laakiin dee dadka wax loo sheegaa loo baahanya, meher yaroo fiicanoo macquula oo laygu xasuusto." Dabeedna meher labaad in la sameeyo oo la yidhaahdo inantaa waxa lagu meheriya $10,000, waxa weeye waxba yeeli mayso. Meherkuna waa kii hore wey, hore u dhacay, hore u dhacay. Gabadhu waxay yeelanaysaa kii hore yeelanaysa. Markaa ka dambe ee la soo celinayaa waxa weeye macno badan ma laha. Shaaficiyaduna waa sheegaan, laakiin ma haboono. Dee waxay noqonaysaa dacwatun ilaa halaa'i lmuhuur, dee meherku inuu qaaliyoobo qaar baa kaga dhabaynaya oo markaa ay maqlaan odhanaya heblaba 10,000 baa lagu meheriyey.
Iyadoo dee meherkeeda dhabtahay uu yahay $200 uu yahay, marka waxa laga yaabaa fasaad inay keento. Laakiin fiqi ahaan meher labaad in la sameeyo waxa weeye dhibi kuma jirto, waayo waa caqdi iyo heshiis, kanina waa caqdi iyo heshiis la wadagelayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Xumayd ibn Abi Xumayd Awiil qala wuxuu ui: samictu Anasan radi allahu canhu yaquul: kaanat ilansaaru, ansaar waxay ahayd maalintii Khandaq, taquulu mid tiraahda: naxnu anagu aladiina kuwii baanu nahay baayacuu la baayactamay Muxamada, Nebi Muxamed, cala aljihaadi, duulaan, maa baqiina maa xayiina, inta aanu nool lahay, abadan weligeedba. Faajaabahum nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa u jawaabay. Faqaala waxau ihi: allahuma ilaahayow, laa caysha, nololi ma ahaanin dhaba, ilaa cayshu laakhira, nolosha aakhira mooyaane, taasaa dhaba. Faakrim, ilaahayow karaame, alansaara, ansaar iyo wlmuhaajira, labadaa qoloba ilaahayow karaame. Maxalu shaahidku baayacuu cala aljihaad, jihaad bay kula baayactameen wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Ibrahim waa ibnu Rahuya, samica waa maqlay Muxamed bna Fudayl ibna Ghazwan can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibni Mal ama Mil ama Mul can Mujaashic radia allahu tacaala canh Alslami qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigaan u imi, ana aniga iyo wa akhii, walaalkay oo la yidhaahda Mujaalid. Mujaalid iyo Mujaashic ayaa la kala odhanaya. Faqultu waxaan ku uhi: baayicna, nugula baayactan, cala alhijra, inaanu soo hijroonno. Faqaala wuxuu ihi nabigu: madat, waa tagtay, alhijratu, hijradu, liahliha, ehelkeedii u saaxiibka ahaa. Waayo waxay yimaadeen dagaalkii fatxu Maka dabadi. Nabiguna wuxuu uhi: laa hijrata bacda alfatxi, laa yastawi man anfaqa minkum min qabli alfatx waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Fatxu Maka horteed muslimku wuu taag darnaa, waxaa layska eegaya ahlu Maka layska eegay oo marba ku soo duulayay oo gaashaanburu soo kaxaysanayay. Laakiin maalintii Maka la qabsaday ayaa Ilaahay diintiisa muujiyey. Yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja. Kaanat alcarabu talawamu biislaamihim alfatx, waynu soo marayn. Carabi waxay la jaakiraysa islaamnimadeeda. Maka haddii la furtana dee meele inooma hadhin bay yidhaahdeen, waa isdhiibaynaa. Iyagu haddii ay ka adkaadaan oo Madiine qabsadaanna dee iyagaa inagaga filan bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay baa yidhi ninkii xilligii maka ka horaysay soo islaamay ee soo hijrooday iyo ninka Maka dabadii markay dadku kooxkoox diinta u soo gelayeen ee ummaddu ay iswada dhiibtay soo islaamay ama soo hijrooday ama wax la baxay ma sidna. Qoladani fatxu Maka dabadii bay yimaadeen, waxay idhahdeen waan soo hijroonaynaa. Waxaa la yidhi madat ilhijratu liahliha, hijradii waajibka ahayd ee la doonaya muslimku dunida meel kasta uu ka joogo inuu Madiino yimaado islaamka difaaco, taasi way socotay, dadkeedii baa iskale. Faqultu waxa uu yidhi: calaa ma tubaayicuna, haddaba maxaad nugula baayactamaysaa? Qaala waxau ihi: cala alislaami waaljihaad, islaamnimo inaad soo islaamtaan iyo waljihaad, jihaad haddii loo baahdo, xaaladdu haddii xaalatuljihaad tahay, labadaasaa heshiiska lagu galaya. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm.